Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintii Southern Media Corporation. Weli waxaan idinkaga soo warramaynaa si toos ah xuduudda Bulgaria iyo Griiga. Dabaaldegga Mahad Salaad iyo Damuljadiid ayaan warbixin kooban idinka siin doonaa Villa Soomaaliya waqtil xaadirka kan. Walaalayaal, nin ay dhahaan Cabdullaahi Cabdikariin oo u dhashay beesha Habargidir ayaa lagu qabtay hadda Villa Soomaaliya daqiiqada ka hor. Ninkaasi Damuljadiid ayuu u shaqaynayey, wuxuuna ku shaqada lahaa kamerooyinka, aaladahan kamerooyinka, sida annaga oo kale hadda maadaama aan suxufiyiin nahay, shaqadayna waa kamera iyo qalab wax lagu duubo, maqal iyo muuqaalba, sida haddaba aada noo daawanaysaan ama aad noo dhegaysanaysaan. Ninkii marka la qabtay waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u shaqaynayay Al-Shabaab, waana ninka keli ah macallinka Lugeeya warka siinayay. Waxaan iska daba wareegno aan baarnaba, macallinka Lugeeya maantaan soo qabannay. Wixii kamerooyin maqal iyo muuqaal villada ugu jiray ninka u akhrin jiray oo ugu shaqada lahaa macallinka Lugeeya haddaan gacanta ku dhignay. Ninkii way qabteen, waxayna dhaheen macallinka Lugeeya maanta waa soo afjarnay. Xaflad bay hadda qabsadeen. Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo iyo Damuljadiid wixii jooga magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayo Villa Soomaaliya waxay fadhiyaan hangarka hoostiisii madaxtooyada qaranka Soomaaliya ay fadhiyaan. Mahad Salaad isagana waa tan Dhuusamareeb uu ku maqan yahay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin meeshaasay taleefano ka dirayaan hadda, way dabaaldegayaan. Waa wixii ka jira waay villada dabaaldeg baa socda oo laleeyahay maantaan helnay sirta villada cidda dhiibaysay. Marka waxaan rabaa laba qodob inaan idhaahdo qolyaha Damuljadiid. Damuljadiidow, horta wiilkaasi Habargidirta cayrka a qabateen oo aad leedihiin maantaan qabanay ninkii macallinka Lugeeya u shaqaynayey oo sirta siinayey, aaladda ma arkayse sir walba u gudbinayey, maantaa qabanay ayaa dhahdeen. Ani marka waxaan idin leeyahay, ma hubtaan macallinka Lugeeya villada inaad ka soo afjarteen? Maanta ma xaqiijin kartaan? Armay wax soo noqdaan. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Nacam, ha, codkaaga ma maqlo, livekan ku jiraa. Maxaa dhahday? Wiilkaa ha ma ha aad iyo aad wiilka Habargedirtaa. Codkaaga hoosuu iga aaday. Maxaa dhahday? Codkaaga hoosuu iga maqan yahay. Hallo, waa fahmay, waa fahmay. Okay. Aniga marka Damujadiid waxaan leeyahay, Damuljadiidow, ma hubtaan macallinka Lugeeya Villa Soomaaliya ma ka saarteen maantay? Ilaan xaflad baad dhiganaysaane, villada ma ka saarteen? Hee, armay wax ka soo noqdaan waay. Su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, haddii Villa Soomaaliya macallinka Lugeeya aa ka soo saarteen, wiilkii Habargidir aa lahaydeen isagaa qalabka u akhriya, isagaa warka u gudbiya, haddaad qabateen hadda sidee baan ku soo sheegayaa inaad fadhidaan hankarka hoostiisii, xafladna hadda macnihii aad dhigateen oo aad dabaaldegaysaan? Seen kusoo sheegay? Okay, wiilkii aad qabateen nafsadiisi inaad qabateen seen kusoo sheegay aniga? Ma isweydiiseen? Ya, waxaan rabaa, ma ogtahay, wax loojiga Wax yar ii dulqaata, wax loojigaan rabaa. Hallo. Okay, qalabka markaa qalabka si fiican uga aadi. Abshir Bukhaari dhanka wuxuu jiraa miyaa? Oy, waa mahadsan tahay. Ninkaasi waxaa isugu tegey horta Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo kiil hadda kusimihiisii noqday, Maxamed Amiin nimay dhahaan, iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, raggaasaa isugu tegey. Hadda aan kula hadlayana way dabaaldegayaan, fariimay isu dirayaan, hangarka hoostiisay kafee ku cabbaayaan. Waxaana kuu sheegi karaa anigoo hadda xuduudda Bulgaria iyo Griiga aan taaganahay siday u kala fadhiyaan aan kuu sheegi karaa, halkaan aan ka arkaa. Ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari wuxuu fadhiyaa dhanka midiguu fadhiyaa, hangarka hoostiisii meeshay kafee ku cabbaayaan. Waxaa ku dheggan la taliyaha, waxaan dhihi lahaa Maxamed Amiin oo hadda kusimaha agaasimaha Villa Soomaaliya ah. Waxaana dhanka bidix fadhiya, sidaan arko, ninka la yidhaahdo la taliyaha amniga madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Maxaa idiin qarsan marka? Ninka dhexda ku jira Maxamed Amiin ma yahay? Maxamed Amiin oo hadda ifiirso, waad ii jeedaa. Adigu soo dhexda ma fadhidid? Ha kicin hadda. Dhexda adi ma fadhidaa? Abshir Bukhaari midigtaada ma fadhiyaa? Haa iyo maya igu beeni. Waaya, bidixda la taliyaha amniga madaxtooyada ma fadhiyaa hadda now? Marka aniga daayaan ku dhahay ka fiirsada macallinka lugayaan villada ka soo afjaraynaa, maanta inoo dhammaatay. Ninkii haddaa qabateen seen kusoo warramaya aniga? Kafeyga idin hor yaallaan ba ujeedaaye, say ku dhacday. Marka macallinka lugay waa soo afjarnay iyo hadda sidaa u fadhidaan inaan sheego say isu qabataa. Ilaa ninkii warka iisoo gudbinaya, qalabka iyo akrinaya, haddiiba aad qabateen oo habar gidirta ahaa, seen ku sheega fadhigiini sheege. Waaya, haddana mid kale fiiri, Damuljadiidow, caqli xumadiini. 24 saac waxaad dhihi jirteen macallinka lugeeye nin raxaweynimada ay ku weyn tahay, waay hawiinnimadaa ku weyn ee macnihii Hawiyuu necab yahay. Waayahay, Hawiyuu necab yahay, haddana dadka ninka warkaan siiyo waa Habar Gidir iyo Abgaal. Bal adiga wax ka dhig, dadka aad tunteen inta badan Abgaal iyo Habar Gidiraa u badan oo aniga dartayda aad u dhibaataysaan. Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, laakiin Abgaalaa ugu badan iyo Habar Gidir. Mar waxaa leedihin Abgaal baa lacag siiya ninkan, mar Habar Gidir. Maantay ninkii Habar Gidir baad u dabaaldegaysaan oo alaahideen macallinka lugeeye kanaa u shaqaynayo. Marka idinka mid isqabadsiiya, macallinka lugeeye Hawiyena uu necab yahay, idinka leela idinka haya. Alif wax buu leeyahay iyo wax male, qalabkan ku noqonaya. Yes sir, yes. Ha. Maxamed Amiinow, adigii la taliyaha amniga hadda soo kor uma socotaan? Fadhigii ma ka kicinoo hadda weli ma gaarin kor, jaranjartaa ku socotaan villada, qaybta koraad u socotaan, xafiiska kore. Been miyaan sheegaya hadda? Abshir Bukhaariya meesha hoos uga tagteen. Adiga iyo la taliyaha amniga Maxamed Amiinow, ninka agaasimaha madaxtooyada laga dhigayo, hadda jaranjarta dabaqa hoose iyo kan kore inta udhexaysa ayaad ku socotaan, kor ma gaarin weli.
Haddaad socotaan. Marka miskiinka Habargidir waa qabanay ninkaan macallinka lugeeya villada maanta ugu dambaysa, maxaad u dhahdeen haddaay? Maxaa u dabaaldegteen? Dabaaldeggiina waxba kama jiraan waay. Marka beenaa u dabaaldegteen, dabaaldeggiina eber waay. Anaa ku xaarxaaray kitaabkiina, anaa ku kaadshay, eber waay. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Ay marka ani laba isqabadsiiyaan idin dhahay, waa dabaaldegteen intaan qadka ka maqnaa. Aniga xalay oo dhan waa soo socday, maanta o dhan waa soo socday. Marka waxay is dhahdeen macallinkii toosaa looga saaray villada maano dhibka noo geystay. Hadda ma fahmaysaa? Dabaaldegiina anaa ku xaaray he. Waxaan idiin sheegaa, war miskiinka Habargidir iska dhaafa, miskiinka Habargidir iska daaya. Aniga iima shaqeeyo, aniga duulasha ii shaqeeya duulal aad qaban kartaan ma ahan. Ilaahay awooddiisi darteeda ina ku ahaatay. Midda kale, hadda waxaa dhahdeen int markaa shirayseen, macallinka lugeeye ninkii warka siinaayo waa qabanay, booskiisana yaa qof kalaanba ku bedelanaynaa. Kii macnihii macallinka warka u gudbinayay waa kan, waa haynaa, macallinkiina meesha waa ka saarnay, booskiisana qofaan ku bedelanaynaa. Marka wiilkaasi miskiinka ah oo aabbihiisii gaashaanlaha ah, maxaa shaqadiisa ugu qoonsanaysaan? Aniga ma aqaano, imana yaqaano. Waxaa laga yaabaa in shaashadaasu iga fiirsaday, isagana war ima siiya. Hadduu war isiin lahaaba dee haddaba ma sheegeen. Naaw hadda ma sheegi lahaa? Meeshaa fadhidaan yaa ii sheegay? Ninkii ii sheegi jira haddii aad qabateen, seen ku sheegay aniga? Hadda inaad dabaqa kor fuusheen, ninkan wuu xiran yahay, waa qabateene, yaa ii sheegay? Ma isaga isagoo xiran muu ii sheegay? Idinkaaba haystee, taleefanada waa ka qaadeen, way xirateen. Marka macaash kor iyo hoosaa rabtaan. Macallinka lugoy waa qabanay, ninkii warka usoo gudbinayey, shabaabkana la shaqaynayey, haddana booskiisi waxaan ku bedelanaynaa macnihii qof kale. Family government. Miskiin aabbihiisa askarinimo kusoo koriyey, aabbihiisa waa gaashaanle, waad ogtihiin, Cabdullaahi Cabdikariinaa lahaa aabbihiisa, Cabdikariinaa lahaa, nin gaashaanlaha qaranka u shaqeeyey waay oo Habar Gidir oo xalaal ah. Marka maskiinkaas faraha ka qaada, odaygaasna ha kurbaynina qaranka u shaqeeyey. Aniga waxba igama qaban kartaan, waxba ha dhibaataynina masaakiinta. Aqoonna uma lihi, aqoonna ima lahan oo gaar ah. Idaacaddaasi waxaa Soomaaliya oo dhan a iga fiirsata aniga. Damulqushaashow, dabaaldegiina wax kama jiraan waaye, laba sababoodba. Kow, degiini markaa sheegateen, aniga waa sheegay meeshaa fadhidaan, saa u kala fadhidaan. Abshir Bukhaari midiguu fadhiyey, la taliyaha amniga wuxuu fadhiyey bidix, dhexdana Maxamed Amiina ku jiray, agaasimaha madaxtooyada kumeel gaarka ah. Markaan sheegay daqiiqada kadibna la taliyaha iyo agaasimaha kusimaha Maxamed Amiin way kaceen, koray aadeen. Intaysan kor gaarin, hadda koray gaareen, jaranjarta markay marayeen waa kuu sheegay. Marka waxba ma idinma qarsanaa, masaakiinta iska daaya. Ani tabar ima helaysaan, ani gaaladaa iga noogtay. Maya, ma kaftamayo wallah, because qofka markuu toosan yahay tabar looma helayo, imtixaan wuu mari karaa maalmo. Waxaan ma kuu sheegaa xuduuddan hadda aan taaganahay, ninka Soomaaliga markuu macnihii Griiga iyo Bulgaria meelahan marayo, Soomaalida aadaa loo fiirfiiriyaa. Stuudiyaha baabuurka kamaradda igu xidhan, askariga markuu sidaa uu yiri kamaradoo shaqaynaysa, markuu arko wuu naxay. Wuxuu yidhi: "Wax maa duubay?" Hawaa duubaan dhahay, shaqadayda waayo, that's my job. Intee ka timaada? Soomaaliya, Mayland aan ahay. Dadka waa la fatishaa horta. Qof Soomaaliya meeshan maba hadduu soo maro maalmaa lahayn haddii la rabo. Waxay ugu dhaniyo besna dhaaf, allah alla haddii soco wallaahi ah. Waa fadhiya hadda, waa fadhiyaa. Weliba waxaan dhahay askariyow inaan isku kaa sawiraan rabaa, ka warran. Mid isagoo mooto wata wuxuu igu yidhi, anoo koofiyadda wata, waa ku ogolahay. Waa kan hadda sawiradan la galay Greeg iyo Bulgaria. Marka Waxaan u jeedaa, war heedhe, wax kama qaban kartaan SMC shaqaalaheeda tirada badan oo ma arkaysa xafiis walba ku jira. Ma qarinayo meesha aan joogo waa Bulgaria, xuduudda Bulgaria iyo Greega waay. Qofkay ugu imaan kara haddaba haddaad soo adeegsan kartaan kuwa wax dila, kuwa wax mushima, ilaahu Yurubta bari noo keenaa dhihi jirtay, waa kaa waa joogaa. Internetka iga go'ay maahne, haddaa macnii bixi lahaa, askartaan kugu qaban lahaa. Waa kan baabuurta, soo ma jeedi xuduudda, baabuurta xuduud soo ma jeedid? Bulgariaan fadhiyaa. Marka tabar ma lihidiin, masaakiinta iska dhaafa. Idinku Habar Gidirna ma taqaanaan, Hawiyena ma taqaanaan, Abgaalna ma taqaanaan, damulqushaash baa tihiin. Qof walba oo wadaninimo ay ku jirto sida Farxaan Qaroole waa dilaysaan, waxaad u abiyeelaysaan male, qabiilkana waa ku awrkacsanaysaan. Laakiin Soomaalidu weli idinma fahmin, annagaa idin fahmnay. Tuugaa tihiin. Cabdi Nuuri Siyaad oo kalea idin fahmay, waa nin cayra. Waxaan rabaa inaan sheego Xawaadle iyo Abgaal daraad markay isdagaaleen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe ay ku baxeen oo nabad lasoo kala dhex dhigay walaalahaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid haddana meel kaley bug ka siiyeen. Xaggey ka siiyeen? Xalfooley meelay dhahaan. Maalintii shalay ahayd Xawaadle iyo Abgaal baabahay iska dhigeen. Xabadoo socota Facebook waa ka aragteen. Haye, dhiigga walaal Damuljadiid dadkii way isku qataareen. Nabaddii daraadaa la kala dhex dhigay, haddana xabaddii shalay. Dagaalkana waxaa qaaday beesha Abgaal, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Haddana isagaa dhegaha lagu soo dhuftay oo Xawaadle ayaa ku gacan sarreeyey dagaalkaasi. Waana og tihiin, ma arkayse, Abgaal gudihiisa, Harti Abgaal gudihiisa in laysku dhuftay shalay. Wacbuudhan Abgaalay ahayd soomaan, Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse oo Galmaax ka tirsan waa laga gudbay. Harti Abgaal gudihiisi, reer Hintire maalla, Habar Hintire iyo Ebeker Gaabane. Haddana Xawaadle iyo Abgaal maslaxadaa la dhigay, haddana Xawaadle iyo Abgaal, dadkii laba labo waa laisku qataaray. Damuljadiid sidaasay ku noolaan kartaa iyadu, sidaasay xukun ku joogi karaan. Waa wejiye xun, cid dooranaysaa male, qofii cod la dooran maayo, way og yihiin, taageero male, shacabka way naceen. Handadaadaasi waxaasi ayay ma arkayse iyo isku dirkaasay ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro, baarlamaanka Soomaaliya maantay waxay ku dhegeen wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladda uu iska sasabay, raalligarayn buu dhiibay, laakiin baarlamanka waxay dhaheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadduusan raalligaraynna siinin, tan ku dhacda waa la arki doonaa. Waad u jeedeen Waarikow muxuu sameeyey? Waarikow baarlamanku wuxuu yidhi, Waarikow wuxuu nagu tilmaamay inaan xaywaano nahay haddaan nahay baarlamanka. Waa baarlamankii Soomaaliyeed ee kalsoonida siiyey ayuu ku tilmaamay Xamse in ay xoolo yihiin. Haddaba xaq ba u leeyihiin baarlamanka in Xamse uu ku tilmaamo inay waxba kala ogeyn? Haa, xaqay u leeyihiin. Maxay xaq ugu yeesheen? Waxay xaq ugu yeesheen Soomaaliya uma soo dooran qofkii badbaadin lahaa, iyagaa qaldan. Haddana haddii macnihi ummadda laga qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qashinka la midka ah ee damulqushaash, baarlamanka waa kuwa difaacaya. Marka kii shalay kalsoonida la siiyey isagoo miskiin ah meesha la keenay, kuwii kalsoonida siiyey inuu yidhaahdo waa xayawaano waxba ma oga, da wuu ku sugay. Ani saasaan isleeyahay, because maba ahaynba inay fiirsadaan intaasi, isaga iyo kan keenayba inay tuqaantuqeeyaan bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna shanta qaaradood joogtaa way u ducayn lahaayeen, because Damuljadiid waa la nacay, samadaa laga soo nacay, Ilaahaa soo nacay, Soomaalina way nacday. Waxaan rabaa inaan ku daro, baarlamanka Soomaaliyeed 10 xubnood oo ka mid ah ayaa dil loogu hanjabay saacadihii ugu dambeeyey. Dilka markii loogu hanjabayna, taleefanadii loogu soo hanjabay Hormuud in la baaro way diiday. Waa baarlamanka, hay-adda ugu sarreysa dalka waayo. Maxaa hanjabaadda keenay? Maanta waxay rabeen Xamse Cabdi Barre inay mooshin ka keenaan oo la rido. 10kii qofood ee ugu firinfircoonaa mooshinka, ilan ma ogtahay shaqo walba dad baa lafdhabar u ah, Raggii lafdhabarka u ahaa ama dumarkii lafdhabarka u ahaa rididda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo hanjabay, dil baa loogu hanjabay. Qodobkaas isaga ah wax maanta dhacay waaye. Sidaas iyo si la mid ah, gabar u dhalatay beesha Murusade, hooyadeedna ay tahay Biyomaal, una dhaxda nin Biyomaal ah oo xildhibaanad ah oo la yidhahdo Fa'ise Jayte, oo ayaan dhexdaasa dadka qaarkii ay dheheen gabadhan waa Cali Gaaf, qaarna ay dheheen waa Murusade, qaarna macnihi labadaba ma ahan yidhi. Waad ogtihiin, ayaan dhoweyd life aan idinkugu sheegay gabadhaas iyadana waa loo hanjabay markii ay tiri: "Aadan Madoobow, isla xisaabtan ma ogolid, qarannimo ma ogolid, yah sharciga ma ku dhaqantid, maxaa sharci nagu hogaamisaa?" Markay gabadhaasi microfonka laga dansaday ee la damcay in la handadana, ay tiri qofka loo soo diray: "Niyow, adna 100 qof, 101 qofaa ku soo dooratay, aniguna 101 qof baad isoo dooratay. 101 iyo 101 ma kala sharaf badna ee sharciga ma ku dhaqanaa?" Af adaygaasi markay la timaaday ku suntan sharciga, gabadhii waa loo hanjabay dil. Waan idiin sheegay. Markaas kadib iyadoo hadlaysa ma aragteen? Waa lagu dilaa la yidhi mar dambe haddaa saas tiraadi. Maxaa marka gabadhaasi loo beegsaday? Gabadhaasi waxaa loo beegsanayaa beesha Murusaday ka dhalatay. Ha ka dhalatay, haddana Xasan Cali Khayre bay aad isugu dhow yihiin. Xasan Cali Khayre inkastoo markii dambe mucaaradka uu ku biiray, yaa dagaal baa dhex maray. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan. Adduunyada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu necab yahay Murusade, qabiil la yidhaahdo, qabiilka la yidhahdo Sheekhaasha, qabiilka la yidhahdo Xawaadlaha, iyo qabiilka la yidhahdo Digil iyo Mirifle, iyo qabiilka la yidhahdo Dhulbahante, iyo qabiilka la yidhahdo Majeerteen, iyo qabiilka Garxajis la yidhaahdo. Intaasuu ugu necab yahay. Aniga ma ogi sababta. Garxajis Isaaqay ka tirsay soomaan. Adduunka Garxajisuu ugu necab yahay. Waxaa kaleeto ugu necab yahay Murusade. Ugu necbaan waayaa, nacayb iyo ugu necbaan. Haddii nacayb la yidhahdana, wuxuu necab yahay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Ugu necab yahayna Digil iyo Mirifle, Xawaadle, Murusade iyo macnihii qabiilaadka hadda aan kuu sheegay. Dheeman Lula waxay tiri: "Niyow, beentaas ayuu naarta jaxanamo kuu gelayaa." Okay, Dheemanay, adiga ninkaaga dheemanta u fasax. Intaad inta macnihii a wax kusoo qorqori lahayd, waxaan kuu sheegayaa meeshaan janno ma ku gelaysid. Ma fahmaysaa? Jannada meel ay kaaga dhowdahay aan kuu sheegaa. Nafta meesha ee lagu soo jiro ma ogid. Reerkaaga dhaqo, uunso, si fiican isu carfiya. Haddii dheeman aad tahay, dheeman u noqo ninkaaga. Xurmad leh Xasan Sheekh meeshaa ku haynine, xurmad uma taallee. Odaygaasi 70 jirka asaasaqay oo qabyaaladda dillootay, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka gumaadaya, cirada aabi iyo daba cadhowdaaba in midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odaygii Xasan Gurguurte. Cizi ma leh, sharaf ma leh. Hadda ma kuu sheega, xurmad uma taallo. Xaar baa ka socda, ma ka dhaqaysaa xaarka? Imaaraadka wixii lagula soo sameeyey ma ogta adiga? Xurmad laha ku haynine, ma og tahay dabadiisi in lasoo feydfeeday oo la qorqoriyey? Ma og tahay nin shisheeye u sujuuday xurmad xaggay u taallaa? Marka waxaan rabaa macnihii dheemanay, haddii dheemanba aad leedahay oo aadan dheecaamaynin, rifan iyo lisan oonu kugu dhicin, ninkaaga dheemanta u kala qaad. Hadda ma fahmaysaa? Janno ku gala isaga. Hadda adduunka beryahan gabdhaha fiicanba, gabdhaha waaba la waastayn kartaa, laakiin islaamaha rifanka iyo lisanka uu ku dhacay oo Dheecaanka ka socda tas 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 tambooniga xiran, tamboni xilli gooniya la xiran jiray ayaa ugu daran. Stressaa ku dhacay 24 saacadood social mediaha. Xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud, xaar leh Xasan Sheekh Maxamuud, xuux leh Xasan Sheekh, haax leh, waxaasay meelaha kusoo qoraan. Janno haddaad rabtid, dhaqdhaqano, gurigaaga tag. Haddii dhecaan uu kaa socdana, si fiican isaga dhaq, uunso, tuko, ka ducayso waalidkaaga iyo ninkaaga. Gacmaha kor u taag, Ilaahay kor uu jiraa, meel walbana wuu joogaa. Hahey, intaas loo dhaafi maayo. Gabdhaha sharafay leeyihin, lama caayo gabdhaha. Marka laakiin xurmad leh, xurmad leh iyo naasaad ku annagoo xaqa ka hadlaynay rabtaa inay annaga, ma arkaysa, macnihii xaqa wax xaq u eg intay naga hor keento ay xaqa naga leexiso, jahanamo noo dirto. Wardadii aan la dillaan leenahay, shacabka hala badbaadiyo, dhiiggooda hala ilaaliyo, xoolahooda la boobay hala ilaaliyo, dhagarta ha laga dhaafo, runta ha loo noolaado, Ilaahay hala caabudo keligiis. Annaga saasaan leenahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow, baarlamanka Soomaaliyeedoo maanta in laydiin hanjabo idinkaa gaarsiiyey, idinkaa meesha dhigay Soomaalida. Marka in laydin hanjabo maan, in laydin dilo ayaad xaq u leedihiin, in laydin laayaad xaq u leedihiin. Ilaahay baad ka furateen, rasuulkiisaa ka furateen, ummadda Soomaaliyeed meeshaasaa dhigteen. Dal iyo dibad rajo male, dadkii way rajabeeleen, rajabeel baa ku rideen. Ilaahay rajabeel naguma ridee, dadkan u daneeya, dalkan u daneeya, waa diideen. Marka Waarikow maanta inuu idinku daadacsado, waa laydin dilayaa, xaywaano waaye, xaywaano ma baarlamaan ah, xaquu u leeyahy, xaq buu u leeyahay, wallaahi ah. Waarikow maantay inuu yidhaahdo baarlamanku waa xaywaano, waxba ma kala ogaa. Bal Waarikow adoo xildhibaanaha ku dhaha, macnihi baarlamankan waxba ma kala ogaa ku dhaha, ka warrama. Gabadhii ay hadda qabteen dhab moobeelkay ka qaadeen.
Ilan livekaygay fiirsanayeen, ma og tahay? Waxay dhaheen ninkan hadda live ku jira, macallinka lugeeya, adaa warka u gudbinaya maahano. Dhab, gabadhii waa la qabtay, miskiinadda meesha ka shaqaynaysa. War gabarh iska miskiin ah hadda dhowaan dhahay, ma og tahay? Abshir Bukhaari midiguu fadhiyaa, Maxamed Amiin dhexduu fadhiyaa, kan kale la taliyaha amniga madaxtooyada bidixuu fadhiyaa. Aan dhahay livekay fiirsadeen, way fiirsanayeen, mobilay ka fiirsanayeen. Waxay leeyihiin ninkan cidda u warramaysa waa kuwan kubujinka noo keena. Gabar miskiin oo hadda meelaha kubujinka macnihi hadda kafeega u geysay, dhab, gabadhii mobeelka laga qaaday, waa la haraasgareeyey, waa la dhibaateeyey. Hadda meel bay fariisiiyeen, waxay dhaheen waa ku baaraynaa, macallinka lugay adaa warkan u gudbiyey. War gabar miskiin, gabadha magaceeda xataa waa kuu sheegi karaa, Fardowsaa lahaa. Fardowse ma jirtaa villada kafee geegeysa mise ma jirto? Sheega. Hadday Fardowse ii sheegtay haddana, tusaale ahaan haddayba Fardowse ii sheegtay, Fardowsadii hadda mobeelka laga qaaday meel la fariisiyey, seen ku ogaaday in iyada la dhibaataynayo? Seen ku ogaaday oon hadda idinkugu sheegayo? Macnaa qosolkaasi waa ka xumaay gabadha maskiinadda in la dhibaateeyo iyo miskiinka Habargidir, laakiin waxaan ka wadaa Fardowsadii hadda lagu dhegay oo la yidhi macallinka lugeeya adaa hadda warka u gudbiye lagu yidhi, kii hore ee cayrka iskaba dhaaf, seen ku ogaaday? Viladaan ku noqonaynaa. Alo, waa gartay. Waxay leeyihiin macalinka lugeeyaadna. Nadaafadda, kii nadaafadda iyo kii oo securityka. Haddana waxay soo qabteen kuwa nadaafadda ka shaqaynaya villada iyo kuwo albaabka isagana ku shaqa lahaa, security ka midka ahaa ee hadda soo qabteen. Hadda waa la baaraya. La taliya amniga fadhi wuu fadhin laayahay madaxtooyada gadaal dadka fiirina, mobeeladooda la baaraya. Labadii wiil hadda